Jidka laamiga ee xaafadda Sheekh Cali Jawhar ee inta badan basaska iyo gaadiidku ay maraan ayaa muddooyinkii dambe ahaa mid burburay, islamarkaasina ay ka caaganaadeen gaadiidku marista jidkaasi. Waxaana waddadaasi dib u burburiyey islamarkaasina u habeeyey meeyarka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, waxaana uu maanta daamurkii dib loo saaray jidkaasi. Howlgalka jidkani ayaa waxaa ka warbixiyey meeyarka magaalada Boorama iyo injineerka gacanta ku haya, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxay isku xidhaa xaafadda Sheekh Cali Jawhar iyo magaalada inteeda kale. Waddadani waxay ku dhacay maxaadaanay deterioration wax la yidhaahdo, googo' fara badan. Waxay caqabad ku noqotay inay degmada Sheekh Cali Jawhar ay ka xidhnaato magaalada qaybteeda kale. Marka falilaahi alxamdu, guddoomiyaha iyo maxaadaanay counsilka dowladda hoose waxaa noo suuro galay inaan maxaadaanay maanta dhigno labadii laayarba. Waddadan cabirkeedu waa 500 mitir. Waxaan dhigi doonnaa laba layer. Layerka hore waxaan dhigaynaa 1.7 litir per square meter, layerka dambena 2 litir per square meter. Waa waddo tayadeedu aad u sarrayso. Waxaan rajaynayaa inay noqoto waddo waarta.
Inteeda kale iyo waddadani way kala goonaayeen runtii xaafadda Sheekh Cali Jawhar, laakiin maanta waxaa alxamdulilaahya sida halkaa idinka muuqata waannu soo afjarnay, waana dhammaystirnay. Maanta jaygii baa la dhigayaa. Waa waddadii labaad ee wiigan gudihiisa aan dhammaystirno. Waxa noogu xigi doona baahiyaadka bulshada markaan ka turjumayno waa godkii qashinka oo magaalada gudaheegii noqday wey. Waad ogtihiin qashinku dhibaatooyinka uu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa isaguna inuu wiigga noo bilaabma hadduu Ilaahay idhaahdo. Jidkanna haddii aad ka caban jirteen awal xaafadda reer Sheekh Cali Jawhar iyo guud ahaan bulshada reer Boorama, waan idiin dhammaystirnay. Baahidii aad ka cabanayseenna waannu ka jawaabnay, waana waajibna saaran. Idinkana waxaa laydin farayaa inaad ilaashataan oo laga ilaaliyo biyaha wasakhda leh ee lagu soo dareerinayo, in laga ilaaliyaa loo baahan yahay. Waa wadda halbowlaha runtii. Biyahani dhibaata u keenaan, dadkeennu ma qiimeeyaan biyahaas dhibaataday leeyihiin, laakiin waxaan uga digaynaa inay dadkaasi dhibaateeyaan. Cidda biyo ku shubta ee la ganaaxo hadhow yaana soo caban. Waddada dhaqaalaa galay, dhaqaalahaasuna wax fudud maaha runtii, dhaqaalo badan baa naga galay runtii. Waxaanan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo waddada afraadeen iminka u gudbaynaa inay noqoto ta isku xidhaysa Bacadlihii hore iyo xaafadda Faaraxyo, ta isku xidhaysa inay noqoto oo 2 kilomitir iyo badh ah oo meesha ugu muhiimsana aad iyo aadna.
Si kastaba ha ahaatee, jidkan laamiga ayaa ah mid halbowlo ah oo u sahlaya isku socodka bulshada iyo gaadiidka ku dhaqan xaafadda Sheekh Cali Jawhar iyo guud ahaan Boorama. Waxaana xusid mudan in dhowaan meeyarka magaalada Boorama uu dhismihiisa ku guulaystay jidka Sheekh Ibraahim Bakaar Road oo ku yaala xaafadda Nafaqo. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.